Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa ganacsiga aflaamta tiyaatarada ka sameynayaan, nolosha jilaayaasha iyo wararka aflaamta. Haddii aan ku horumarno tiyaatarada, waxaa hadda markaasi saaran filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar. Waa filim markaasi sheekadiisu ay tahay jaceyl shactiro isku jira ama waxa loo yaqaano romcom, waxaana markaasi hogaamiyaalka ah Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Filimkan waxaa markaasi uu yahay filim sheeko ahaan la ammaanay, waxaana la siiyey 4.5 ilaa iyo 5 xidig. Haddii markaasi aan usoo laabano dhanka ganacsiga filimkan, ganacsigiisa waxaa markaasi ka taagan dooda xooggan iyo khilaaf markaasi u dhexeeya kooxda filimka iska leh iyo shirkadda markaasi lagu magacaabo Box Office India, oo ah shabakad markaasi dhexdhexaad ah. Haddii markaasi aan fiirino kooxda filimkan iska leh, waxaa markaasi ay warinayaan in filimkooda lagu qarash gareeyey 110 karoor, waxaana markaasi hadda ganacsi ahaan markaasi uu soo xereeyey gudaha Indiya lacagta nadiifka ah 76 karoor ilaa iyo 77 karoor. Haddii markaas aan fiirino shabakadda Box Office India oo dhexdhexaad ahna, waxay markaasi warinaysaa in filimka lagu qarash gareeyey 200 karoor, ganacsi ahaanna hadda markaas uu marayo 66 karoor ilaa 67 karoor. Taas waxay marka ka dhigan tahay in khilaafka uu ka jiro labada dhinac oo kale ah dhanka miisaaniyadda filimka lagu sameeyey iyo dhanka lacagaha marka hadda uu soo xareeyey. Waxaa markaasi dooda ugu weyn ay ka taagan tahay lacagaha filimkan uu ku sameeyey actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Waxaa kooxda filimka iskale markaasi ay sheegaan in filimkan uusan ku qaadanin lacag markaasi toos ah, laakiin uu ka mid yahay sheerleyda filimka oo faa'iido qaybsi markaasi uu sugi doono, halka markaasi shabakadda Box Office India ay warinayso in filimka markaasi uu ku qaatay actorkan 50 karoor iyo lacag ka badan. Sidaas darteed shabakadda Box Office India waxay leedahay filimkan waxa uu hit dhammaystiran noqon doonaa marka uu gaaro 200 karoor, waana ganacsi markaasi adag tahay inuu sameeyo filimkan marka lagu barbardhigo ama loo fiiriyo sida uu ku bilowday. Haddii markaasi aan fiirin dhanka shabakadda filimka iskalena, waxaa markaasi ay leedahay filimkan waxaa markaas uu noqon doonaa hit dhammaystiran haddii 100 iyo markaasi 10 karoor lacag ka badan uu sameeyo, waana lacag markaasi suuragal ah in filimkan markaasi uu sameeyo, maadaama budgetka ay sheegeen shirkadda filimka sameysay uu yahay budget markaasi uu gaari karo filimkan marka loo fiiriyo ganacsigiisa hadda tiyaatarka uu ka wado. Haddii markaas aan kasoo gudubno filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, waxaa sidoo kale weli tiyaatarada markaasi ka qaraabanaya oo gadmaya filimka lagu magacaabo Pathaan. Filimkan darajo ahaan wuxuu gaaray all time blockbuster sidaan hore u sheegnayba, waxaana hadda ganacsigiisa markaasi uu kasii tilaabay 540 karoor lacagta markaasi nadiifka ah ee gudaha India marka laisku daro dhammaan luuqadaha filimkan lagu daawaday sida af Hindi, Tamiil iyo Telugu. Taas waxaa marka ay ka dhigan tahay in filimka markaasi uu sii gudmi doono maalmaha tiyaatarka uga dhiman, iyadoo markaas internetka lagu soo fasixi doono 25-ka bisha Abriil 2023. Dhinaca kale, waxaa tiyaatarada Jimcahan la saari doonaa filimada markaasi kale ah Mrs Chatterjee versus Norway, oo atariisho markaasi hogaamiyaba ay ka tahay gabadha markaasi lagu magacaabo Rani Mukerji. Filimkan waxay markaasi ku matalaysaa hooyo markaasi haysata laba cunug, labada cunug ee markaasi ay ka qaadanayso dowladda Norway, waana dhibaato markaasi la mid ah dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaalida ku haysata dhanka qurbaha iyo qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa toddobaadkan markaasi soo bixi doona ama Jimcahan lasoo fasixi doonaa filimka markaasi reer Canada ee lagu magacaabo Kabzaa, oo ah filim markaasi isaguna action ah, marka la fiiriyo goosgooskiisana ka dhigan filim markaasi aada loo xiiseyn doono, action markaasi fara badan oo ka dhici doono. Labadaas filim ayaa Jimcahan laga daawan doonaa shaleemooyinka Indiya iyo guud ahaan daafaha caalamka, waana laba filim oo ganacsi ahaana dhaga gaar ah iyo indho gaar ah lagu eegayo. Haddii markaasi aan eegno dhanka wararka filimada, waxaa markaasi toddobaadkan la qabtay xafladda weyn ee Oscar ama Academy Awards, waxaana markaasi lagu qabtay tiyaatarka lagu magacaabo Dolby ee ku yaala magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Waxaana markaasi dhacdadan ama sanadkan ay ahayd sanad taariikh weyn markaasi u leh dadyooga Hindiya, maadaama laba bilood ay kala soo laabteen Oscarka. Biladaha lagu qaatay aad ay u fara badnaayeen, waxaana biladaha ugu badan helay filimka lagu magacaabo Everything Everywhere All at Once, kaasoo markaasi lagu qaatay ilaa iyo toddoba biladood. Sidoo kalena waxaa u tartamay 11 category oo kala duwan. Biladaha tirada badan ee lagu qaatay filimkan waxaa markaasi ugu horeysa Best Pictures, oo ay markaas ku qaateen directorada kale ah Daniel Kwan, Daniel Scheinert iyo producerkooda markaasi lagu magacaabo Jonathan Wan. Sidoo kale waxaa filimkan lagu qaatay Best Director oo ay qaateen Daniel Kwan iyo Daniel Scheinert. Sidoo kale Brendan Fraser ayaa qaatay Best Actor ama actorka ugu fiican, waxaana ku qaatay filimka markaasi lagu magacaabo The Whale. Sidoo kale atriishada ugu fiican waxaa qaadatay ama Best Actress Michelle Yeoh, waxayna wadatay filimkeeda Everything Everywhere All at Once, waxaana ay ka mid tahay biladan biladaha tirada badan ee filimkan lagu qaatay. Isla filimkan ayaa sidoo kale lagu qaatay Best Supporting Actor, waxaana markaasi qaaday Ke Huy Quan. Sidoo kale waxaa markaas isla filimkan lagu qaatay Best Supporting Actress, waxaana markaasi qaaday gabadha markaasi lagu magacaabo Jamie Lee Curtis. Biladaha Oscarka aad ay u tiro badan yihiin.
Waxaana markaasi aan lagu soo koobi karin barnaamijkan, iyadoo markaasi aan soo qaadanay kuwii ugu waaweynaa. Haddii markaasi aan sidoo kale si gaar u xusno filimka Triple R, heestii ku jirta ee Naatu Naatu waxaa markaasi ku guuleysatay abaalmarinta Best Original Song ama heesta markaasi ugu fiican ee filim markaasi lagu dhex sameeyey. Waxaana markaasi abaalmarinta qaatay muusigiistaha lagu magacaabo MM Keeravani iyo markaasi ninka sameeyey ereyada heestan ee lagu magacaabo Chandra Bose. Haddii halkaas kaga soo gudubno Oscarka, wararka kale waxaa markaasi ka mid ah toddobaadkan waxaa markaas sidaan soo sheegnay bal la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Kabzaa. Filimkan hadalhayntiisa aaday u badan tahay, waxaana markaasi laga filayaa inuu gaaro heerarkii looga bartay filimada reer Kanada sida KGF Chapter 1, KGF Chapter 2, filimka markaasi lagu magacaabo 77 Charlie iyo sidoo kale Kantara. Dhammaan filimadan waxay ahaayeen kuwo ganacsi ahaan markaasi gaaray darajooyin aan caadi ahayn, haba ugu dambeeya Kantara oo noqday blockbuster aada u weyn, sidoo kalena markaasi guud ahaan gudaha Indiya iyo daafaha caalamka ka sameeyey ganacsi aada u fara badan. Filimkan waxaa hogaamiyaalka aktarada kale ah Kichcha Sudeep, Upendra iyo Dr Shivaraj Kumar. Warar kale ee filimada waxaa markaasi ka mid ah aktarka weyn ee Sanjay Dutt ayaa lagu soo daray filimka Jawan ee Shah Rukh Khan markaasi uu u sameynayo directorka markaasi caanka ee lagu magacaabo Atlee. Filimkan waa film action ah, sidoo kalena markaasi la isugu keenay aktarada Indiya qeybahooda kala duwan sida kuwa waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaana tiriisho koowaad ka Nayanthara, halka sidoo kale uu laadar ka yahay aktarka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Hadalhaynta waxaa markaasi kor usii qaaday in filimkan lagu soo daray aktarka lagu magacaabo Sanjay Dutt, waxaana muddooyinkii dambe markaasi jiray in filimkan kaalinta hadda uu ka qaadanayo Sanjay Dutt ee la rabay in markaasi la siiyo aktarka weyn ee Allu Arjun, kaasoo markaasi ka mid ah aktarada ugu firfircoon dhanka iyo filimada markaasi Koonfur Indiya. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa markaasi internetka lagu soo fasaxay goosgooska filimka Caasho oo markaasi ay samaysay shirkadda Stream Next. Filimkan waxaa markaasi sheekadiisa qoray Maxamed Barbe, sidoo kale waxaa markaasi isku dabariday oo haga ka ah director ka ahaa Soo Jeedo. Waxaana filimkan hogaamiye ka ahayd gabadha markaasi lagu magacaabo Kaamilo oo ah atariisho markaasi dhalin yar, sidoo kalena markaasi leh hibo jileen oo aad u sareysa.
Gurigiina ayaa ka shaqeeya. Haddaanay maana shaqeysa haa.
Maxaa ku tahay qolkii miga albaabkiisa?
Filimkan waxaa markaasi muddooyinka dhow laga daawan doonaa Stream Next, waana mid markaasi aad u sugayaan dadka ku xiran shirkadda Stream Next applicationkeeda, kaasoo markaasi laga heli karo Play Storeka ama App Storeka. Haddii markaas aan fiirino asbuucan filimada markaasi lasoo tarjumay, sidoo kale laga heli karo Stream Next, waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo Christopher uu hogaamiye ka yahay superstarka weyn ee Mammootty. Sidoo kale shirkadda Fanproj asbuucan waxay soo tarjumtay filimka markaasi lagu magacaabo Run Baby Run. Waxaan labadaas filim ee hore aan sheegnay ay yihiin laba filim oo sheek ahaan markaasi ah sheekooyinka dambaarista ama khiyaanada. Filim kale ee Fanproj soo tarjumta asbuucan, sidoo kale laga daawan karo Stream Next, waa filimka lagu magacaabo Operation Fortune oo ah filim Hollywood ah. Filimada kale ee Fanproj soo tarjumta asbuucan waxay kala yihiin Vei Subamulu iyo filimka markaasi lagu magacaabo Sasa Nasaba. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka Ilayska Aflaamta. Waa inuu asbuuca dambe, insha Allah.